Ma og tahay sababta traders badan ay buy u galaan halka marketku sell ka noqdo, ama ay sell u galaan halka marketku buy ka noqdo? Dhibaatadu strategy ma ahan, dhibaatadu waa inaysan fahmin market structure. Maanta waxaynu baran doonaa afarta erey ee trader kasta oo guulaysta yaqaano, oo kale ah higher high, higher low, lower low iyo lower high. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada cashirkeena afraad ee taxanaheena Axmed Trader. Haddii aad daawatay cashiradii hore, waxaan soo baranay waa maxay trading, candle analysis, time then price. Maanta waxaynu gelaynaa qeyb cusub oo aada muhiim u ah, qaybta market structure, sababtoo ah haddii aadan fahmin market structure, ma garan kartid jihada suuqa, ma garan kartid tradingka, ma garan kartid meesha aad sell ama aad buy aad ka raadinaysid. Si kale haddii aan u dhaho, market structureku waa luuqadda uu suuqa ku hadlo. Haddii aad luuqadaas fahanto chartiga, chartigu wuxuu kuu noqonayaa sheeko aad akhrisan karto. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay: waa maxay market structure? Market structureku waa habka uu priceku ugu dhaqaaqo. Priceku si random ah uma socdo oo wuxuu sameeyaa highs iyo lows. Marka highs iyo lowskaas la isku xidho ayaa la helaa market structure. Maanta waxaynu baran doonaa afarta erey ee aad muhiim u ah, oo kala ah higher high, higher low, lower low iyo lower high. Haddii aad afartan aad fahanto, waxaad bilowday inaad fahanto sida suuqu u shaqeeyo. Okay, haddaba iminka aynu ka bilowno uptrend. Uptrend micnihiisa waa suuqu kor ayuu u socdaa, laakiin sidee ku ogaanaysaa? Waxaad eegaysaa in suuqu samaysanayo higher high, higher low iyo higher high. Kulama highgii u dambeeyey uu high kasii sarreeya la samaysto, suuqan qaabkan u socda, market qaabkan oo kale u socda, markaad aragto maarata suuqii highgii hore high kasii sarreeya suuqu markuu samaysanayo, waxaa loo yaqaanaa suuqaasi waa uptrend. Tani waxay ka dhigan tahay highga cusub wuxuu ka sarreeyaa highgii hore. Suuqu wuxuu samaystay higher high uu samaystay, higher low uu samaystay, higher high, higher low. Higher lowga dambe wuxuu ka sarreeyaa higher lowgii hore, oo highgan higher lowgan u dambeeyay kan oo kale hadduu kan ka hoos soo hoos maro, higher low ma odhan karno halkaasi, higher low ma odhan karno, uptrend structure ma haysan. Laakiin highgan dambe waa inuu ka sarreeyaa highgii ka horreeyey. Higher lowgan u dambeeyey, higher lowgan hore kan dambe ayaa ka sarreeya. Tani waxay ka dhigan tahay highga cusub wuxuu ka sarreeyaa highgii hore. Tusaale, priceku kor ayuu kacay, higher high uu samaystay, higher low samaystay, higher high ayuu samaystay. Marka highgan hore highgan dambe ayaa ka sarreeya. Sidoo kale higher lowgan u dambeeya higher lowgan kale ee kasii dambeeya, higher lowgan hoose higher lowgan dambe ayaa ka sarreeya. Markaas waxaan haysanaa waa suuq uptrend. Markaad hesho higher high, iminka labadan xaraf ee meesha ku qoran, double H taas waxaan usoo gaabsanay waa higher high. Double H taa meesha ku qoran waxaan usoo gaabsanay waa higher high. Sidoo kale H and L tan waxaan usoo gaabsanay waa higher low. H and L meeshaad ku aragto waxaan usoo gaabsan doonaa hadda kadib waa higher low. Sidoo kale dhinacan tusaalaha oo down trend haddaan eegno, L and H taas waxaan usoo gaabsan doonaa hadda kadib, casharadeena xiga ma isticmaali doono ereyadan dhammaystiran, waxaan isticmaali doonaa L and H taas bis. L and H waxaan soo gaabsan doonaa lower high ayaan soo gaabsan doonaa. Sidoo kale double L kan xaggan hoose kaaga muuqda, lower lowgan, double L kan xaggan hoose kaaga muuqda, waxaan soo gaabsan doonaa iyagana waa lower low. Haddaba marka arrintan ay soo noqoto ee higher high, higher low iyo higher high, markaas waxaan haysanaa, waxaan leenahay bullish market structure. Taasi macnaheedu waa iibsadayaasha ayaa xoog badan oo suuqu kor ayuu rabaa inuu sii socdo. Iminka haddaba aynu eegno tusaalaheena kale ee bilcagsiga kani, maadaama uptrend uu yahay, bilcagsiga suuqan kale ee downtrendka ah. Downtrend micnihiisa waa suuqu hoos ayuu u socdaa oo waxaad eegaysaa lower low, lower high iyo lower low. Lowga cusub wuxuu ka hooseeyaa lower highgii hore. Suuqu wuxuu samaystay lower low, lower high, lower high, lower low, lower high. Lower highga cusub wuxuu ka hooseeyaa highgii hore. Tusaale ahaan, priceku hoos ayuu kacay, wuxuu samaysanayay lower low, lower high, lower low, lower high. Highgan, lower highgan wuxuu ka hooseeyaa lower highgii hore, oo lower highgan hadduu kaasi lower highgaasi uu ka sare maro, ma odhan karno waa lower high, ma odhan karno, oo priceku hoos ayuu dhacayaa, kadib wax yar ayuu kor u kacayaa suuqu. Tusaalehaan, priceku hoos ayuu dhacayaa, kadib wax yar ayuu kor noqonayaa, kadib wax yar ayuu kor noqday, oo priceku hoos ayuu dhacay, kadib wax yar ayuu kor noqday, kadib mar kale hoos ayuu dhacay oo uu jebiyey lowgii hore. Marka waxaad heshay lower low. Marka tani ay soo noqoto, markay tani soo noqoto sidan oo kale oo suuqu samaysto lower low, lower high, lower low iyo lower high, lower low, suuqu markuu qaabkan oo kale uu socdo, waxaan leenahay bearish market structure. Taasi macnaheedu sellerska ayaa xoog badan oo suuqa hoos inuu usii socdo. Haddaba iminka waxaanu isla eegaynaa, kani waa lineska oon anu gacantayda ku sameeyey ee ma ahan kani market structureka caadiga ama suuqa caadiga, candlelada caadiga ama shumacyada ay ka shaqaysan doono ma ahan. Waa lines oon idinku talagalay inaad, maxaa lahaa, structureka marka hore aad ku fahantaan. Iminka haddaba waxaanu isla tegi doonaa tusaalaha oo uptrend ah, uptrend market structure. Haddaba suuqan saa ujeediin wuxuu samaystay, suuqani waa suuq real ee hadda waxaan joogaa, saa ujeediin, waa NAS 100 oo real chart ah. NAS 100 real chart ayaan joogaa iminka. Haddaba suuqani wuxuu samaystay higher high ayuu samaystay, higher low ayuu samaystay, higher high ayuu samaystay. Meeshan waxaan ku qoray lower low ayaan ku qoray. Meeshan saa ujeediin waxaan ku qoray lower low. Sababtuna maxay tahay? Sababtu waxay tahay, insha Allah muuqaalkeena xiga ee soo socda aynu ku baran doono, muuqaalka muuqaalkiisa xiga waa muuqaalka afraad, muuqaalka shanaad ayaynu ku baran doonaa sababta aan halkaas lower low ugu qoray. Marka ma odhan karno suuqani maadaamuu higher lowgan u dambeeya halkaas candle, saa ujeedin waxaa jebiyey candlekan ayaa jebiyey lowgan u dambeeya, higher lowgan u dambeeya, halkaas candle ayaa ka dhex baxay, oo meeshaasi ma odhan karno.
Karno waa lower high, sababtuna waa low higher low ugu dambeeya ayuu halkaas candle u qaaday. Markaas khaladaadka ugu weyn ee beginnersku ay sameeyaan waa waxay eegaan hal candle. Tusaale ahaan, waxay arkaan hal bullish ama hal bearish candle ah oo sidaasoo kale u jabiya higher lowga u dambeeya. Marka waxay dhahaan marketkii buyga ahaa sell ayuu noqday. Marka taasi sax ma aha. Hal candle waxba ma sheego. Wax muhiim ah waa structureka guud. Su-aasha saxda ah ee muhiimka ay tahay inaad isweydiiso markastoo structureka suuqa soo fadhiisato: suuq ma wuxuu sameynayaa higher high iyo higher low, mise lower low iyo lower high ayaa jirta? Oo suuqa halkaas ayaad ka fahmaysaa jihada dhabta ah mar walba structureka ee ka hor intaadan trade furin. Marka haddaba suuqani waa suuq uptrend ah. Suuqa uptrendkana, saanu soo sheegnay, qaabku structurekiisu u dhisan yahay waa inuu samaysto higher high, inuu samaysto higher low, inuu samaysto in yaroo nasasho ah. Mar kale waa inuu higher high samaysto, highgii hore high ka sarreeya waa inuu samaysto. Sidoo kale in yaroo nasasho ah oo higher low loo yaqaano waa inuu soo samaystaa again. Qaabkaasoo kale suuqu markuu socdo waxaan u naqaanaa waa bullish market structure, oo suuqani waa suuq uptrend ah. Marka suuqu markuu qaabkan oo kale u dhisan yahay, waxaan u naqaanaa waa bullish market structure. Bullish market structure ayaynu naqaanaa. Hal mar aan idiin sii daa, insha Allah. Suuqani markuu qaabkaasoo kale u dhismayo ama qaabkaasoo kale uu socdo, waa bullish market structure. Kulama suuq uu samaysto highgii hore high kasii sarreeya, suuqaasi waxaan dhihi karnaa waa suuq bullish market structure, waana suuq uptrend ah. Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Marka suuqu qaabkan oo kale markuu u dhisan yahay oo highgii hore high ka sarreeya markuu samaysanayo, suuqu waa suuq uptrend ah. Maanta pointigaas la fahan. Haddaba tusaalaheena labaad ayaynu gudbi doonaa bearish market structure. Tusaalahani waa bullish market structure. Waxaynu u gudbi doonaa bearish market structure oo tusaalihii oo real chart ah. Haddaba meeshan aad ujeedaan, haddaba chartigan aad ujeedaan waa downtrend market structure oo waa suuq bearish market structure ah. Kan hadda soo aragnayna waa bullish market structure. Suuqani waa suuq downtrend ah. Markuu suuqa hoos socdana maxaa u naqaanaa? Ama aynu kusoo aragnay lemeshen, suuqu wuxuu samaysanayaa lower low, lower high, lower low iyo lower high, lower low, lower high, lower low iyo lower high, lower low, lower high iyo lower low. Marka kulama uu suuqu sidan oo kale uu samaysto, saa ujeedtiin, suuqan wuxuu samaysanayay waa suuq downtrend ah. Suuqan wuxuu samaysanayay lower low, lower high, lower low. Lower lowga cusub wuxuu ka hooseeyaa lower lowgii hore. Kulama aad aragto lower lowga cusub oo ka hooseeya lower lowgii kasii horreeyey, hanaysanaa waa down trend, oo suuqan waa bearish market structure. Pointigaas inaad ila fahanteen baan rajeynaya, insha Allah. Haddaba suuqu markuu sidan oo kale uu yahay oo suuq down trend uu yahay, hanaysanaa waa suuq down trend ah. Bearish market structure ayaa loo yaqaanaa suuqa markuu sidan oo kale yahay. Suuq waa bearish market structure iyo bullish market structure. Suuq waa maruu bearish market structure uu yahay oo down trend uu samaysanayo, lower low iyo lower high uu samaysanayo, iyo waa mar uu bullish market structure uu yahay, uu samaysanayo higher high, higher low iyo higher high, higher low iyo higher high. Kulama uu suuqu qaabkan oo kale, waa labadaas weji unbaad ugu tegaysaa suuqa, oo suuqu waa inuu ama higher, waa suuq uptrend ama waa down trend. Marka maalin kasta isweydii: suuqu ma higher high ayuu samaysanayaa mise higher lower low ayuu samaysanaya maanta? Suuqu maanta ma higher high iyo higher low ba ka socda, mise lower low iyo lower high baa ka socda suuqa maanta? Marka waxaad ku ogaanaysaa jihada maanta loo socdo. Suuqu ma down trend ba mise waa uptrend? Wax kuu kala saaraya waa afartan erey ee meesha inoogu qoran. Kuu kala saaraya suuqu inuu uptrend yahay oo bullish market structure yahay iyo inuu down trend yahay oo bearish market structure yahay, waxaad ku kala saaraysaa waa afartaasi erey. Marka adoon jihada suuqa aan ogaana, trade ma qaadan kartid. Marka hore waa inaad soo saartaa suuqani ma maanta structurekiisu ma down trend ba oo ma bullish market structure ah mise waa bearish market structure, oo wuxuu samaysanaya bullish market structure wuxuu samaystaa, saan soo sheegnay, higher high iyo higher low. Sidan oo kale higher high uu samaysanaya, higher low uu samaysanaya, higher high kale uu samaysanaya. Kulama higher highga u dambeeya higher high kasii sarreeya la samaysto, higher lowgana la ixtiraamayo. Sidoo kale higher lowgana in la soo jebiya ay khalad ay tahay. Markuu suuqa uptrend yahay, inuu soo jebiyo lama rabo. Waa inuu halkaasi ka laabtaa, waa inuu soo jebinin higher lowgan u dambeeya. Marka suuqu markuu samaysan yahay higher high, higher low, waxaan u naqaanaa waa bullish market structure, waana uptrend. Suuqaas markaa fursad buy unbaa ka raadin kartaa, kama hor iman karaysid oo suuqan fursad sell kama raadinaysid bay ka dhigan tahay. Marka sidoo kale hadduu suuqu samaysanayo lower low iyo lower high, waa suuq down trend. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay: maxaan higher high, higher low, lower low iyo lower high u baranaya? Sababta ayaa ah cashirada xiga oo dhan waxay ku dul dhisnaan doonaan. Cashirada xiga oo dhan waxay ku dul dhisnaan doonaan. Cashirka xiga waxaynu baran doonaa BOS iyo market structure oo loo soo gaabiyo MSS. Laakiin BOS ama break of structure ma fahmi kartid haddii aadan marka hore fahmin higher high, higher low, lower low iyo lower high. Sidaas darteed maanta waxaad dhisaysaa aas-aaska market structure. Gunaanad aan kusoo koobo: marka priceku sameeyo higher high, higher low, higher high, higher low, waxaan leenahay bullish market structure. Suuqaas waa suuq uptrend ah. Sidoo kale marka priceku sameeyo lower low, lower high, lower low iyo lower high, lower low, waxaan leenahay suuqani waa bearish market structure. Xasuusnow, marketka ma saadaalinaysid, waxaad akhrinaysaa waxa uu kuu sheegayo. Marketku had iyo jeer calaamado ayuu ku siiyaa, adiguna waa inaad barataa sida loo akhriyo. Maanta waxaan idiin dirayaa homework. Raadi saddex higher high, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, kadibna Telegramka igu soo dir. Anaa kaa siixi doona, insha Allah, inaad saxdayn kale anaa kaa tijaabin doona. Telegramka igu soo dir. Sidoo kale marka la raadi lower low, lower high, lower low, lower high, lower low.
Saddex jeer, saddex jeer oo sidaas oo kale ah iisoo raadi, suuq up trend iyo suuq down trend iiga soo samee. Saddex higher high, saddex jeer oo higher high, higher low, higher high, higher low, iyo saddex jeer oo lower low, lower high, iyo lower low, lower high, lower low, oo igu soo dir linkiga Telegramkana ee YouTube channelkeena inoo saaran xaggaas. Insha Allah waa free Telegram, kuna soo bir. Su-aal kastoo qabtan, insha Allah halkaasaan kaaga jawaabaya. Haddaad rabto in chartiga lagaa saxo, maalin kastana su-aalaha lagaaga jawaabo for free, linkigaas Telegramka ee inoo saaran YouTube channelkeena, fadlan halkaas ku soo biir. Insha Allah wax su-aalaad qabtan halkaas igu soo reeb. Wax kastoo meel kastoo kugu adkaatan, insha Allah su-aalaha waan kaaga jawaabi doonaa, waana for free. Haddaba hadda waxaad taqaanaa sida loo aqoonsado higher high, higher low, lower low iyo lower high. Laakiin su-aasha u weyn waa goorma ayuu uptrendku isku bedelaa down trend ama down trendku isku bedelaa uptrend? Taasi waa waxa aan ku baran doono cashirkeena shanaad, BOS oo loo soo gaabiyey break of structure iyo market structure shift oo loo soo gaabiyey iyadana MSS. Haddaba haddii aad muuqaalkan aad waxuun aad ka faa'iiday, fadlan muuqaalka like inoo saar, lana share garay saaxiibka u baahan inuu barto suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex. Sidoo kale channelkana subscribe noo saar fadlan. Waadna ku mahadsantahay daawashadaad muuqaalkan daawatay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkiisa xigay, insha Allah, sidaas iyo waxaan kaga tegayaa nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.